Soo dhawaada guys, meel walba aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysana YouTube-keena Barqadle Family and Vlogs. Marka ugu hore waan iga raali gelinaa, waayo meeshan aan kasoo muuqano waa hore ayaa noogu dambeysay, taasina raaligelinteedana waan bixinaynaa insha Allah, waana naga raali ahaaneysaan. Soo dhawaada guys, fadlan haddaad channel ku cusubtaa subscribe noo saar, haddii aa hore nala joogtana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maantana maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, waxaa muuqaal ka sameyn rabaa, maadaama dee aan hore isukeen dambeysay oo waxyaalihii YouTube-ka lagu duwaayana aan kala tuuray, waxaa soo iibiyey waxyaalo cusub oo YouTube-ka loogu talagalay. YouTube-ka la-aantooda ma socdo. Marka insha Allah ayaka waa kuwanaa intay saaran yihiin, boxa ka bixinaynaa, labadan idin tuseynaa. Let's go. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato camera. Camerada hadda isma tusi karno, waayo waa tan hadda aan isticmaalayo, muuqaal ku duwanayo. Next, waxaa loo baahan yahay light inaad haysato. Lightka marka wuxuu ka kooban yahay globe iyo stand. Lightka naftirkiisa stand wataa, okay, iyo ka kooban yahay baalkan oo markii aan furo caawada arki doontaan. Marka waxaan ka bilaabeynaa kan bacda madow ku jiro. Waa muhiim, la-aantooda YouTube-ka ma soconayo, ma garat. Okay. Waa wax saan u yaalo. Wuxuu wataa baasho meeshana guluub laga gelinaa, baasho kale oo lightka zaidka markuu yahay celinaysana ayadana wuu wataa, ku xiri doonaa. Marka kan inta noo soo saar, aan istaajinaynaa horta, ma garatay? Isaga naftirkiisa baalkan uu wataa oo standkii lagu istaajinayo. Noo kan bac bis waay, soo ma aragtaan? Marka kan isagana waa stand. Walasha naxaasa laga adkeeyaa noo marka adkeynayso hadduu dhaqaaqaya. Intan wuu ka dheer yahay oo hadda dhulka markaan dhigo wuu ila yar ekaanaya baan kuwanaa soo babaxaya, you see. Marka hadda muhiimadeena waxaa waaye just like inaad ogaataan bahalkan inuu muhiim yahay intaadan bilaabin YouTube. Ma wuxuu wataa globe oo keenaa, wuxuu wataa waxaan remote waaye, remote yar wataa iyo globekan. So globekan like waqti dheer uu ku haynaa. Kuwa waxaa jiraan dhaqso goynaa, laakiin kan almost sanad ilaa ku dhawaad ku haynaa, ma garatay? Waxaan gelinaynaa gloobka. Gloobka marka aan gelino, lightka markaad daarto indhuhu kaa qabanaa. Wax kaa celin kara waxaa waaye bahalkanaa soo qaadaysaa, halkanaa ku xiraysaa.
Muuqaalkan hadda aan duubeyno waxaan isticmaalaynaa light kale oo iska caadi ah, kii guryaha. Then hadda wixii ka bilaawdo waxaan isticmaali doonaa lightkan, waan arki doonaa yacni differencega u dhexeeyo muuqaalka hore aan duubeyne iyo muuqaalka lightkan aan ku duubeyno. Haddana waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeeya muuqaalka. Waxaa noo soo haray oo keliya standkii kaamirada loogu talagalay. Muuqaalkana waxaan ku duubayaa lightkii hadda aan furfurayna ni tusaayay aan isticmaalaya. Muuqaalkii hore oo light la'aantana waa kana, kanna waa kana oo lightkan ku duubaya. Only waxaa noo saaray standkan inaan furno asagana aan aragno, ma fahanteen? Okay. But okay. Yes. Kana waa stand camera iyo telefoon baa ku isticmaali kartaa, ma fahanteen? Telefoonkana ku isticmaali kartaa, waa ku xiran kartaa, camerana waa ku xiran kartaa asigana sizekiisa intan waa. Marka waxaa kaloo meesha ka marnayn like microphone-ka isticmaalaya, kaa muhiim waa because of codkaada dhanaa wixii soo gudbinaya waay, ma fahanteen? Four, this is the last one. Yeah. Meeshan camerana ku isticmaali kartaa, bahashan ku dhaceysana waa maxaa la jiray baalahan telefoonmaha saana u gelinay, telefoonka kor saarna ayadana. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kale aan ku wada kulmi doono, waxaan idin dhaafayaa khayr badan insha Allah. Fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, noo share garee, subscribe-tana anaga ilaawin.